Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 20-ka bisha Janaayo sanada 2021, maalinimo Khamiisa. Kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo rajo wanaagsan ka muujinaya musharaxnimadiisa Soomaaliya, oo daawadayaal si dhaba usii xaqiijiyey inuu iscasilayo oo uusan kusoo laabanayn Puntland haddii uu aado ama uu tartamo xilka qabashada ee madaxtinimada ee Soomaaliya. Waa kumase qofka bedeli doona? Ma Axmed Karaash baa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, mise waa Asad Diyaano, musharaxii uu codadka yar kaga guulaystay doorashadii 2019-kii? Falaqayn iyo warbixino dhammaystira ayaynu idinka haynaa kooxda Aranjan iyo Asad Diyaano oo ku loolami doona talada maamulka Puntland ee 2da sano ee ka harsan xukuumadda uga harsan, muddada 5ta sano ahayd uga harsanayd Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo laba khasaare ay ku dhici doonto saadaasha daawadayaal. Sidoo kale wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo xaqiijiyey amaba bidhaamiyey boobka ka soconaya magaalada Garoowe ee lagu boobayo kuraasta xildhibaanada iyo dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka ku dhaqan ama kuraasta doorashadoodu ay taallo gobolka Bari, oo kasii gaashaamanaya waxaa ka soconaya Garoowe. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo iskaga soo baxay ee dalka Kazakhstan, kaasoo toddobaadyadii tegay ay ka soconayeen qalalaaso adag oo markaasi dalkaasi hareeyey, iyo daawadayaal xiisadii u dhexaysay Ukraine iyo Ruushka ee ka taagnayd xuduudda ee uu rabay Ruushku inuu duulaan horle ku qaado, isagoo horey jasiiradda Crimea uga qabsaday 2014-kii, oo isi soo taraysa, iyo Maraykanka oo kasii digaya waxa ay ku sheegeen in uu Ruushku isku diyaarinayo amaba haatan uu heegan u galay in uu dagaal ku qaado, xilli kastana ay xabaddu bilaabo karto. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeen waxaanu idinka codsannaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tiraahdaan, gabaleelka furataan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay noogu soo biiraan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxauu rabaa inuu tartamo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxa uuna qabaa in uu ku guulaysan karo kursigaas. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba aragti taa ka duwan, taasoo ah inaan cidna u dooran doonin inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, iyagoo aaminsan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inuu ku fashilmay hogaamintii maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa doorashadii 2017-kii helay 18 cod oo ay oo u codeeyey, maadaama uu isku taagay qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Walow xilligaasi uu sii hagaajisanayay CV-giisa, haddana taas ayaa waxay tustay mas-uulkan ama Deni inuu isu arko inuu yahay qof aan sahlanayn. Wuxuuna aaminsan yahay maanta oo uu Puntland madaxweyne ka yahay, sidoo kalena Jubbaland xildhibaano badan ay uga soo bixi doonaan, inay u fududahay inuu qabto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daawadayaal mid ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka ah ee markaasi musharax ah ayaa daawadayaal waxauu rabaa inuu isaga tago guud ahaanba deegaanada Puntland oo uusan dib ugu soo laaban, isagoo markaas siyaasadda wax ka raadinaya. Waxa uuna daawadayaal sii xaqiijiyey amaba uu xubno u xaqiijiyey, aanu kasoo xiganaynaa, inuu qiray inuusan rabin inuu sii joogo Puntland oo uu rabo inuu keliya u ordo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana uu rajaynayo inuu ku guuleysto, waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba loolan aada u culus ayaa ka taagan deegaanada Puntland, kaasoo u dhexeeya kooxda Aranjan iyo weliba Asad Diyaano oo ah agaasimihii hore ee hay-adda PSF, sidoo kalena ka mid ah ururada, gaar ahaan ururka Mideeye, oo dhowaan markaasi guulo waaweyn kasoo hoyay doorashadii ka dhacday, doorashadii qofii codka ahayd ee ka dhacday deegaanada Qardho iyo weliba Ufayn iyo Ayl. Tartanka lagu jiro ayaa waxay tahay in kooxda Aranjan waxay door bidaysaa inuu madaxweyne xigeenka Puntland Axmed Karaash uu muddo 2 sana sii dhammaysto xilka, islamarkaana madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Sidaa ayay naawilayaan, waxayna rabaan in ay daaha gadaashiisa ka maamulaan ee Puntland, islamarkaana ay markay dhammaato muddoxileedkan inay qabtaan doorasho, doorashadaas oo ay kusoo bixi doonto isla kooxda Aranjan. Kooxda Aranjan ayaa waxay rabtaa in sanadaha soo socda ama mustaqbalka fog inay sii maamulaan Deegaanada ama maamulka Puntland iyagoo tiim ah uusan ka bixin gacantooda, laakiin isbedbedel shakhsiyadeed la samay doono, laakiin hal siyaasad lagu socon doono. Taa bedelkeeda, siyaasiyiin mucaarad ku ahaa Siciid Cabdulaahi Deni amaba markii hore la tartamay iyo weliba kuwo kale oo ahaan kale kursiga ayaa iyaguna danaynaya in doorasho la qabto oo qofkii doorashada ku guuleysta uu sii dhammaysto labada sano ee hartay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu muuqanaya, madaxweynaha maamulka Puntland, in uu labo arrinba lumi doono, sida ay xaqiijinayaan, daawadayaal, dadka siyaasadda oo dorasa. Markii saddex dhinac la fiiriyo oo kale ah kacdoonka ka haysta Puntland, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyo weliba qaar ka tirsan siyaasiyiinta Puntland ee kasoo jeeda deegaan ahaan oo ku kacsan, amaba inta badanba shacabka reer Puntland oo diidan marka dhinaca la eego, iyo dhinaca kale marka la eego ballanfuryadii ay ku sameeyeen midowda musharaxiinta oo ay u ballanqaadeen in siyaasiyiinta ay dhisi doonaan, waa isaga iyo Madoobe, wixii xildhibaana oo kasoo baxa deegaanadoodana ay u codayn doonaan siyaasiyiinta, balse ay uga baxeen, iyo dhanka kale siyaasadda coleytanka ku dhisan ee ay la galeen Nabad iyo Nolol 3dii sano ee ugu dambeysay asaga iyo Axmed Madoobe, amaba aan idhaahdee shantii sano, aan idhaahdee 3dii sano ee uu joogay isaga iyo Axmed Madoobe, oo markaas siyaasad dagaal ku dhisan oo adag la galay dowladda federaalka. Dhammaan dhinacyada marka la eego, waxay meesha ka saaraysaa Deni inuu wax fursada u haysto qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhinaca waxaa ku sugayay siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee midowda musharaxiinta, kuwaas oo aan inaba u ogolaan doonin inuu ka macaasho khiyaanadii uu khiyaanay ee uu ku dagaalgeliyey, kadibna markii ay markaasi dagaal galeen natiijadii ay noqotay inuu dhabarka ka toogto. Sidoo kale, daawadayaal, cadaadis aad u ba'an ayuu waxaa ka haysta deegaanada Puntland. Tusaale ahaan, kuraasta gobolka Bari taale ee 16-ka ah ayaan rajo badan laga qabin inuu sida uu u filayo oo u boobo. Tusaale ahaan, Garowe waa fududahay ayaa la leeyahay inuu boobo kuraasta taala, laakiin kuraasta gobolka Bari oo weli dhiiggiisii qoyan yahay ku daatay ee kii shacab iyo kii ciidanba ma fududa ayaa la leeyahay inuu kuraasta taalla uu boobo. Dhammaan marka dhinacyada la eego oo ay sii dheer yihiin cabashada kasoo baxaysa qabiilada iyo weliba odayaasha iyo isimada dhaqanka iyo dadka waxgaradka ah, waxay meesha ka saaraysaa rajada uu qabo Deni. Waxaana Deni uu kusoo dhici doonaa dhulka ayaa la leeyahay, isagoo u muuqda inuu wey doono 2da sano ee uga harsan Puntland oo uu markaasi lumi doono, maadaama uu sheegay inuusan kusoo noqonayn, iyo sidoo kale, daawadayaal, inuusan Soomaaliya wax rajaa uusan ka yeeli doonin oo uusan waxba xila ka qaban doonin. Waa tahay, daawadayaal. Dhanka kale, daawadayaal, weli waxaa soo taraya cabashada laga muujinayo Deni iyo weliba kooxda Aranjan boobka ay ka wadaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Duraan Faarax, ayaa eedeyn culus u jeediyey hogaanka maamulka Puntland kadib markii laga hor istaagay, sida uu sheegay ama xaqiijiyey, inuu u tartamo kursiga xildhibaan ee beeshiisa ay ku leedahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Duraan ayaana dhowaan tegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland si kursiga Hoob 166 uu ugu tartamo, balse waxa uu sheegay in damaciisii ay ka hor istaageen madaxtooyada Puntland. Wasiirka ayaana hogaanka Puntland ku eedeeyey inay doonayaan inay kuraasta golaha shacabka ee beelaha deegaanada Puntland ay dad gaara u xiraan. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan idila wadaagayo waxaa ka mid ah in madaxtooyadu ay la soo hadlayso guddiga loo xilsaaray doorashada, iyadoo amar la siinayo in qof gaar ah loo diiwaangeliyo kursiga odaga dhaqanka ama ergada, iyadoo aan lala gambanayn nin jeclaysiga ka jira meesha, ayuu yidhi wasiir Duraan oo hadalkiisa sii wata. Sidoo kale wasiirka ayaana sheegay in uu doorashadii hore ee 2016-kii uu tartamay, isla kursigaasna u tartamay, balse lagaga guuleystay, isagoo ku qanacsan oo caafimaad qaba kuna qanacsan natiijadii kursiga ka soo baxday. Laakiin wuxuu aada u dhaliilay hanaanka haatan uu doorashada ku maamulayo hogaanka Puntland. Doorashadii sanadkii 2016-kii waxay u dhacday si cadaalad ah, waxayna taasi ka dhigan tahay in dadka xilligaasi xukumayey ama xukunka hayay ay lahaayeen dareen Soomaalinimo, laakiin kuwa hadda xukunka jooga waxay doonayaan inay doorashada boobaan iyagoo aan u turayn shacabka reer Puntland, ayuu hadalkiisa kusii daray mas-uulkan. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa sheegay in si hordhaca uu hambalyo ugu dirayo ninka kursigaas loo dooranayo, kaas oo sida uu sheegay uu sii og yahay maadaama kursiga loo xiray, sida uu hadalkiisa u dhigay, inkastoo uusan magaciisa uusan magacaabin ama magacdhabin. Laakiin ninkaasi waa Axmed Taajir, waa sargaal Soomaaliyeed oo horey usoo noqday taliya ku-xigeen boolis, kaas oo haatan ka tirsan Aranjan. Ninkaas hadda hambalyada ayaan usii horumarinayaa, Waxaana ka rajaynayaa in si wanaagsan oo cadaalad ah ugu adeegi doono bulshada aan dooran ee xildhibaanka looga dhigayo, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Duraan Faarax. Rajo wanaagsan ayaa laga muujiyey marka laisbarbar dhigo Deni iyo Gaas xilligii Gaas uu joogay, habka uu u maamulayay ama u maareeyey doorashadii 2016-kii, taasoo mararka qaarkood ay dhacaysay doorasho caadi ah oo toosa. Laakiin deegaanada ee haatan Puntland iyo weliba Jubbaland waxaa ka soconaya boob ayaa la leeyahay, waxayna sidoo kale horey farta ugu fiiqeen amaba ay u dhaleeceeyeen doorashooyinkii ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse taas ayaa ka wanaagsan marka la barbar dhigo doorashada ka soconaysa. Ugu dambeyntii, Jamhuuriyadda Kazakhstan ee ay markaasi majority-ga yihiin ama u badan yihiin dadka Turkmenistaanka ah ee Turkida asalkoodu ay tahay 70% in ka badan ah, balse ay sidoo kale qeyb ka yihiin dad Ruush ah, horeyna uga soo go'day Ruushka, kana mid ahna wadanka labaad ee markaasi ugu weyn wadamadii ee Midoogii Sofiyeet ka tirsanaa, ayaa daawadayaal waxaa dhowaan ka dhacay qalalaase aada u ballaaran, waxaana qalalaasahaasi ka dhashay in Ruushka iyo xulufada uu hogaamiyo ay halkaasi geeyaan ciidamo ka badan 2000 oo askari. Balse qalalaasaha ayaa haatan lagu soo waramayaa in uu degay, waxaana dib uga soo laabtay ciidamadii halkaasi aaday, kuwaas oo markaasi isaga soo baxay dalka. Waxaana lasoo warinayaa, daawadayaal, askartii ugu dambeysay inay isaga huleeleen dalka Kazakhstan, waa askartii uu hogaaminayay Ruushka. Haddii aynu eegno isla wararka kasoo baxaya Ruushka iyo weliba, daawadayaal, Ukraine, xuduudda udhexaysa ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u adag, waxaana laga dareemayaa xiisad aada u adag taasoo isku bedeli doonto dagaalo, sida xogtu ay tibaaxayso. Waxaana labada wadan ay sugayaan xilliga isbeddelka cimilada, maadaama weli uu sii harsan yahay barafkii, iyadoo wadamadaasi aada uga da'o barafka. Waxayna sugayaan ayaa la leeyahay tan iyo inta la gaarayo bilaha Maarso. Inta ka sokaysana waxaa dhici karta inuu dagaal qarxo. Ruushka ayaa, daawadayaal, guluf weyn ku adkeeyey dowladda Ukraine, waxa uuna xuduuddii Ukraine la lahaa uu soo dhoobay ciidamo ka badan 100,000 oo askari, ciidankaas oo ugu talagalay inay weerar ku qaadaan dowladda Ukraine. Horey 2014-kii ayuu uga qabsaday jasiiradda Crimea, waxauna haatan uu raadinayaa Ruushku amaba rabaa inuu ka qabsado dhul hor leh. Waxaana, daawadayaal, garabka kale ee NATO, inkastoo aysan ka tirsanayn Ukraine, balse ay markaasi ay sheegayaan in arinta Ruushka uu wado ay tahay arrin aan loo dulqaadan karin, iyadoo ilaa iyo hadda aysan samayn wax dhaqdhaqaaqa oo ay kaga hortegi karaan dhaqdhaqaaqa military ee ay wado dowladda dalka Ruushka, taasoo u muuqata haatan mid isballaarin ku sameynaysa, daawadayaal, awooddeeda iyo weliba jiritaankeeda. Ruushka ayaa dagaalkii qaboobaa ama siyaasadii ee dagaalkii qaboobay ee adduunka ee u dhexeeyey NATO iyo Warsaw lagaga adkaaday 1990-kii. Wixii intaa ka dambeeyey waxa uu ahaa dal ku kooban dalkiisa, balse hadda waxa uu muuqdaa mid baahinaya siyaasadiisa, islamarkaana, daawadayaal, isfidinaya, sidoo kalena wadamadii horey uga go'ay qaarkood weeraro culus ku qaadaya, kuwaasoo qaarkood ay siyaasad ahaan ay u janjeeraan dhanka reer galbeedka, maadaama ay qaateen waxyaabaha loo yaqaano dimuqraadiyadda, sidoo kalena ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka Ruushka weli lagu markaasi eedeynayo in ay ka jirto xukunkii dictatoriga ahaa oo uu ku joogo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya. Tan iyo warka warkiisa xiga, sidaa iyo nabaadiino.